Saaxiib, waxa inaad bilowda rabtidii, waxaa kaa xigo inaad saddexdana haysatid. Midda koowaadna waxaa waaye inaad haysatid xaniinyaha ku bilaabi lahayd. Keliya waxay kaaga baahan tahay bilowga geesinimo. Dad fara badani waxaynay bilaabaan ay rabaan, sababtay u bilaabi laayihiin waxaa waaye: dadka maxay kaa dhihi doonaan? Dadka ma kugu khilaafi doonaan? Dadka ma ku taageeri doonaan bay ka fikirayaan. Dadka amay wax kaa dhahan kugu mashquulaan bay ka fikiraan. Laakiin qofna kuguma mashquulsana, qof walba howliisa ayay ku mashquulsan. Aniga intaa YouTube bilaabin ka hor waxaa isleeyahay dadka ma kugu mashquuli doonaan, dadka maxay kaa dhihi doonaan ka fikiraya. Laakiin saddexda video ugu horeysa markaa soo dhigay baa waxaa xaqiiqsaday inuusan qofna igu mashquulsanin, qof kasta howshiisa u raacday. Marka waxa inaad bilowdaa rabtidii waa inaad ku xaniinyaheeda leedahay, aad ogaataa inay geesinimo kaaga baahan tahay, qofna uusan kugu mashquulsanayn. Waxaana bilowday laba mid waay: inaad ku guulaysatid oo aad sidaa rabtaa noqotid, inaadan ku guulaysanin oo aad ka baratid cashar. Inaad ku guuldaraysatid kama shallaayi doontid, laakiin inaad bilaabi waysid waa ka shallaayi doontaa. Marka shallaay iyo cashar inaad baratid, midkaad dooranaysid adiga ayay kugu xiranta. Midda labaad ay kaaga baahan tahay waxaa bilowdid inaad rabtid si aad u bilowdid waxaa waaye inaad haystid maskaxdii wax baran laheeday, maskaxdii maalinba maalinta ka dambayso waxaana wadadii wax ka baran laheeday, maalinba maalinta ka dambayso hormarin laheyd inaad leedahay. Waan hubaa waa leedahay, waa leedahay geesinimadii xaniiniyaha ku bilaabi laheeday, maskaxdiina waa haysataa. Tusaale ayaa ku siinaya. Maanta markii YouTube content creation imaato, video samaynta markay imaato ama qoraal soo dhigidda, ma ahan inaad dhahdid 100 video aa samaynaya kadib wixii dhacaa arkaya, ee waa inaad dhahdaa videogayga labaad, videogayga saddexaad, videoga kaco oo laga helo qarxo mid eegaa samaynaya. Sababta waxaa ogaanaysaa videogaas baa u fadhiisanaysaa sababta u qarxay, sababta ay dadku u jeclaysteen baa baaraysaa. Sababtaas markaa ogaatid, videoyaashada kale ayaa ku daraysaa oo waxaa haystaa marka maskaxdii waxaan intaa wadadii aa wax baran laheeday ee waxaani hormarin laheeday. Maanta haddaa inta joogtay, berri inta ku gaarsiin laheed. Shal haddaa inta joogtay, berri inta ku gaarsiin doonto. Marka waxaa waaye waa inaad haysataa maskaxdii wax baran laheeday. Keliya waxaan inaad bilowdaa joogtaysid muhiim ah, waa inaad hormarisaa oo intaa ka xisaabtanta. Muddo saddexaad waa u baahan tahay waxa aad rabtid si aad u bilowdidna waxaa waaye wadnihii aanan quusa lahayn inaad yeelatid. Wadna aanan quusanin waa inaad yeelataa, waa inaadan quusanin marnaba. Qof walbeetahu maanta guulaystay kumanaan mar ayuu soo kufay, kumanaan shay ayuu ku guuldaraystay, laakiin shay buu ku guulaystay. Marka waxaa la isku dhaafaa waxaa ah markaa kuftid, fadhigaasi kufitaankaasi ilaa meeqaa fadhi doontaa? Ma bil bay kugu qaadan doontaa? Ma isbuuciya kugu qaadan doontaa? Ma weligaa saasoo fadhi doontaa? Ma sanaday kugu qaadan doontaa? Hadday kugu qaadato maalmo gudaheed, qof fiicanaad tahay. Mana ahan markaa wax kuftid oo ku guuldaraysatid inaa waxaas ka quusatid oo ka tagtid, ee waxaa waaye inaa balaanka bedeshid. Hadafkii asoo meeshaas yaallo baa balaankii bedelaysaa oo keliya sida hadafkaas u gaari lahayd. Haddaa hadafkaani toos ku gaari rabtay, waxaa samaynaysaa hadafkii inaad laablaab ugu imaatid. Tusaale, waxaa rabtaa inaad 100,000 oo subscribers aad gaartid. 100,000 oo subscribers sidee ku gaari kartaa? Inaad maalinkaas video soo dhigtid. Aad hadafkaasaa martay ku shaqayn waysa, inaad marka 100,000 ka quusatid maaha, ee waa inaad dhahdaa sidee 100,000 gaari karaa? Videoyaal quality loo dadku wax barayna soo waa oon keliya inaad balaanka bedeshida muhiim, ee maahan inaad hadafkii oo dhan aad ka quusatid. Marka waxaa waaye marnaba ha quusanin. Waa tii madaxweyneheenii hore Maxamed Siyaad Barre hor uu yiri: "Nacas hadduu kufo ma kaco, laakiin ninka ragga hadduu kufo wuu kaca." Marka markii aad kuftidi, haddii aad sii fadhinaysid oo nacasnimo aad dooranaysid adiga, haddii aad nin ragga noqonaysid oo fadhigaas ka kacaysid oo waxaana dib aa u bilaabaysid oo awood aad meesha ka soo qaadaysidna, waa adiga. Saaxiib, wax inaad bilowdaa rabtid, saddexda hadda videogan kugu sheegay saddexdooda waa haysataa. Xaniinihii geesinimadii aad ku bilaabi lahayd waa haysataa, maskaxdii wax baran lahayd waa haysataa, iyo wadnihii aanan quusan lahayn waa haysataa. Marka sababta u bilaabi laadahay waa maxay? Keliya cilladda meeshaan ka imaanaysaa waxay tahay xilligii baa sugaysaa. Dad fara badan waxba inay bilaabaan rabaan, waxay ku leeyihin sanadka cusub waa sugaa, January bisha koobaad bilowgeeda ayaa sugaa. Xilligaas inay gaaraysid ma hubtaa? May. Xilligaasi maanta maxay ku kala duwan yihiin? Waa may. Xilligaasi wax kuu sahlaayo waxaan inaad bilowdid ma helaysaa? Waa may. Maanta haddaadan bilaabin, mar kale aad bilaabaysid ma. Dad kale waxay marmarsii ka dhiganayaan xaaladan xun ee aan ku jiro darteed ma bilaabi karo. Bro, xaaladba xaalad bay isugu kaa dhiibaysaa. Xaaladan haddaa ka baxdid, xaalad kale madaxa la gelaysaa. Xaalad haddaa ka baxdid, xaalad kale ayaa madaxa la gelaysaa. Dadka maanta guulaystay badankoodi xaalad xun baa xanuunjisay, baa ku qasabtay waxa maanta qof guulaystay ka dhigay inay bilaabaan. Marka adiga xaaladda xun yaysan ku istaajinin. Xaaladda xun waa inaad energy ka heshaa, waa inay ku boost garaysaa wax inaad bilowdid oo aad dedicate garaysid oo aad maalin walba wadadii kugu dhiirigelisaa, laakiin marnaba inaad joojisid ma. Wax fududna ma jiraan. Wax walba oo inaad bilowdaa rabtid hadday fudud yihiin, qof kastaa qaban lahaa, qof kastaa guulaysan lahaa, laakiin waxa wax fudud maaha.
Waxay kaaga baahan yihiin inaad waqti ku bixisid, waxay kaaga baahan yihiin inaad juhdi ku bixisid, waxay kaaga baahan yihiin oo adkaysi kaaga baahan yihiin, waxay kaaga baahan yihiin inaad u dhafartid, waxay kaaga baahan yihiin inaad subxi xil hore usoo kacdid. Markaas ayaa guulaysanaysaa. Xilligan maanta adduunka aad joogno waa xilliga ugu fudud ee uu qof noqon karo qof guulaysta. Sababta waxaa waaye, waa xilliga haddana ugu fudud ee qof guusha laga mashquuli karo, waana xilligii ugu badnaa ee dadka guusha laga mashquuliy. Marka dadka oo dhani waa daciif maanta oo guushiya laga mashquuliy, waxa lagu mashquuliy game, TikTok, ciyaar daawasha lagu mashquuliy. Adiga haddaad dadaashidi, dadkaasi wada jilcan oo aanan maanta dadaalaynin waa ka horumaraysaa, waa gaaraysaa. Waxa marka ka faa'iidaysa jaaniskan, dadaalka la imaw, meeshiina gaartaa rabtid waa gaaraysaa. Marka ha noqoni hawraac ee noqo hadaf raac. Saaxiibayaal, videogan waxaa ugu hadlay sababta ugu weyn aadan u noqonaynin maanta qof guulaysta. Ina videogaas daawateen idin kula talina ta videogan videoga wuxuu kulmi doonana. Khayr fara badan iyo caafimaad baa idinka tagaya. Dalkoona wada insha Allah.